Hawiyow, Xasan Sheekh waxa uu samaynaya waad arkaysaane. Soomaalinimada kumiidnaan xumayn, wadajirka kumiidnaan xumayn. Waxaa idinku dhacay waa ka xunnahay, waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Xasan Sheekh waxa magaca Hawiye uu ku sameeyey, Hawiye annagaa uga tacsiyeynayn. Weligay baan madaxweyne xaal ka xiri jiray iyo samayn. Hawiyow, samayn baan idinku xiray. Xasan Sheekh wuxuu idinku sameeyey oo madaxweynihii ah, samayn baan idinkaga xiraa, xaal iyo xumayn baa idinka siiya. Anoo magacayga ku hadlahayo, kan Jubbaland ku hadlahayo, kan Puntland ku hadlahayo, waxaan caawa kan Soomaaliyeed ku hadlahayo, xaal iyo xumayn baan Hawiye waxaa idinku dhacay idinka siiya. Xasan Sheekhna idinkaga yimid inaad u gurmataan Puntland. Dhaqaalaad haysataan, sharaf iyo magac baad weligii Soomaaliya ku dhex lahaydeen, midnimo Soomaaliyeed baad raadinayseen, wadajirka Soomaaliyeed baad rabtaan. Dagaalka hadda asaga aad kula jirtaan Soomaaliya baad ku badbaadinaysaan. Puntland dagaalka ha loo gurmado. Kii shilin hayo iyo kii maskaxayo iyo kii wax kale waa in loo gurmadaa. Dagaalkaas Soomaaliya quseeya, Puntland ma quseeyo. Wixii Soomaaliya ay u diyaargaroobaya ku duuli lahayd baa Puntland keligeed ku noqota. Jubbalandna cunaqabatayn buu ku hayaa. Wataas cunaqabatayntii diyaaradihii iyo caafimaadka iyo isbitaaladii islaamada ay ka wada go-an yihiin, meel ay aadaan saa ku dhalaalaayihiin. Ninka sidaas ah magaciin baa i waaye Soomaali iyo Hawiya saa yeelay ma dhahin anagu inaad ka horjeedaan ama aad diidan tihiin. Magac Hawiyena uu la dirirahayo waan ognahay, mid Soomaaliyeedba inaad u gurmataan baan idinkula talinaynaa. War dadka Soomaaliyeed ninka sidaa u galahayo oo shacabkii Muqdisho joogay barakicinhayo oo ka ohinsiinhayo oo ilmihii iskuulka dhiganhayo ka ohinsiinhayo oo hantidii qaranka boobahayo, ummadii Soomaaliyeed iyo guushii loo horseedahayna saaska u bedelahayo, oo ka jecel caawa Puntland inay guulaysato, Daacish inay guulaysato ka jecel, oo inay Jubbaland guulaysato ka jecel Daacish inay guulaysato. Ilaahin baan idinku dhashay, ummadda Soomaaliyeed ee meel inaad uga hortagtaan ninkaas maxaad u diideen? Maxaad fadhiga uga kici weydeen? Waxgaradka iyo siyaasiyiinta indheergaradka ah, dad badan baan ku ogahay Hawiye oo wax kala garanhayo, oo siyaasadda dan kale, oo Soomaaliya dan kale, oo wax kala garanhayo, oo qaar dhaqaala haysto, oo qaar siyaasiyiin yihiin. In Puntland loo gurmado oo dagaalka lagala qayb qaato. Hawiyow, Xasan Sheekh waxa uu samaynaya waad arkaysaane. Soomaalinimada kumiidnaan xumayn, wadajirka kumiidnaan xumayn. Waxaa idinku dhacay waa ka xunnahay, waa idinkaga tacsiyeynaynaa.